Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa sabaayad aad iyo aad u mac, aadna u fudud, waqti badan kaa cuneynin, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubay bur waaye, 1 kiilo bur ah ayaan kusoo, yani wax yaraan ka reebay, intaasaan ka reebay kiilada dhan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa sokor, sokortaas oo qiyaasteeda ah 2 qaadii bar. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa cusbo, cusbadaasoo qiyaasteeda qaadada afkeeda hore buuxo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xabad ukun ah, ukun hal xabo. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa butter ama subag, saa u taqaanidba. Subaga waa midka Blue Bandka caadiga ah ayaa isticmaali kartaa, muhiima inaad subag gaar ah usoo gadatid. Burka marka wax dhan ku dardarto, koodi hore qaadaa isku dhexgelinaysaa, bacdeen waxaa sameynaya biyo caadi ama caano ayaa ku qasanaysaa, yacni biyo khandac, warm water or warm milk ayaa isticmaalaysaa, biyo iska khandac ah, because sawaayada biyo qabow hadaa ku qastid aad bay u adkaanaysaa. Marka biyaha isla koobkii oo subaga ku jira ayaan kusoo shubay, saas darteeda ayay kalarka u bedelmay. Koobkaa buuxo ayaan ku qasayaa, hadduu iga yara adkaadane wax yar ayaan ku dari doonaa, adiga 2 saacaba buuxa camal. Sabaayadda mar walba qasitaankeeda waaye, haddii qasitaankaa laabo kadhowda cunistana khaleelay noqonaya, wax si oo yacni adeegay noqonaysaa. Marka saliid ayaa korka uga soo daadinaysaa markaad yara xashsid ee isqaqabsato. Saliidda haddana ku xashaysaa ilaa adiga 1 daqiiqo camal, si fiicana u xashaysaa. Markaa xashtid kadib waxaad sameynaysaa, waad dabooleysaa, adiga ilaa 5 daqiiqo camal ayaa gees ku yaaleysaa. Daboolka waxay ka caawinay, way yara huureysaa, kabacdi waxaa way jilcaysaa. Waa kana, waa soo qaaday haddana, mindiyaa soo qaatay, waan jarjarayaa. Waxaa rabaa inaan ka dhigo ilaa lix gabal, sabaayad aada u yaryar inaan ka dhigo ma rabo. Marka hadda saa ujeediinba waan ka kuusayaa, waa isla simaa iyada dhan. Adiga laba noocaa jirto, mid koodii hore burka intaad ku jarjarin unbaa fidinaysaa, asaga dhan waa jarjaraysaa, kadib waa laalaabaysaa. Midkana waa square, waxaa rabaa inaa sabaayada squareka inaa sameeyo. Marka waa saliid baa dhexda ka marinaysaa, kabacdi waxaa waaye waad laalaabaysaa. Tanaa garanaynaa anaga, tan laalaabka saa-id looma garanayo. Marka asagii dhan markastoo aad adiga la kuusidba waad gees baa ku dabooleysaa, waxayna ka caawineysaa sabaayadda inay sii jilacdo. Saliid ayaa dhexda uga shubeysaa, saliidaasna way sii jilcinaysaa. Waa kaasaa xabadii koowaad le waaye tan, isla hoosaa gelinay shukumaanka hoostiisa ama bac ayaa u qaadanaysaa, waa isku mid. Kabacdi waa kaasaa asxaabteeda, asaga dhan saas ayaan kusoo dhameynayaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah, ila socda. Sabaayad aan inaba caadihayn oo jilcan oo maasha Allah ayay kusoo bixi doontaa. Waa kaasaahi, asagii dhan waa soo lalaabay, waa kana intay ku jiraan dhammaan. Hadda waxaa noo dhiman inaan fidino oon dubno keliya. Marka xabad xabad idinma tusi karo, fidis le waaye, waad fidsanaysaa, anisaan le u fidinaa. Birta dabka ay isii saaranta, way isii kululaanaysaa. Isla square kan le rabaa inaan ka dhigo. Waxaa waaye waa idiin soo geliyay sabaayado noocyo badan, ayagoo dhexda hilib laga gelinayo oo ukun laga gelinayo, baradho, wax kasto, ma garateen? Channelkiina waa soo dhawaada intay ugu cusub oo hore iila soconin, gacmo furan, qalbi furan, waxyaaba badan ayaa ka faa'iideysanaysaan. Videogaana hadduu idin soo gaaro, please like-ta noo saara, dhiirigelin ayay ii tahay si oon maxeeday waxyaaba kasii qurux badan yaa aan usoo geliyo insha Allah. Hadda xabadan waa fidiyey asxaabteeda, wax u dhiman malahan, xabadan la idin tusaa, inta kale waa iska soo dhameysanayaa. Aniga waxaa waaye markaan saaro kadib leen fidiyaa, waxa dhan intaan fidiyo inta ogama tago. Marka wakaasa birti waa ii kulaatay, waa ujeedin, birtaan isticmaala, birta canjeerada waa isticmaali kartaa. Dabka aad buu u dheeraa, hadda waan yara gaabinayaa, medium heat ayaan ku karinaynaa. Ma rabno in dab saa-id u kulul ku karino, way gugubanaysaa, ma garateen? Koodii hore markaad yara guduus qeybta hoose, haddana waad gedinay ayadoo saliid lahayn, ka bacdi unbaa saliidda hoos uga shubeysaa ama kor uga daadinaysaa saa jeceshahay. Waa kaasaa asxaabteeda, dubista aad bay u fududahay, ka faa'iidaysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameeyey iyadii dhan sabaayadii. Waxaa soo laalaabay, aad bay u jidaacsantahay, way kala dadaadanaysaa iyada dhan. Wax yar oo waxaan u diyaarsaday hilib shiid iyo baradho yar aan isku kariyey, yacni maraq saas weyn ma usoo sameynin. Haddii aa heli kartid digir, digirta caadi waa u sameysan kartaa. Aniga hilibkan shiidka i yaale, baradho iyo waxaasaan kusoo daray khudaar. Waa kaasaahay, kaaliska arag, aad bay u macdahay, aadna way u fududahay, waqti badanna kaama cunayso. Casheero iska simple ee waaye, uga soo tuur caruurta iyo nafsadaadaba. Ee liindhanaanta, basbaaska waa usoo tumanaysaa haddaa rabtid, daartisaana ayaa khajiya isticmaalaysaa. Insha Allah videogan la gareeya, sii share gareeya, haddii aa ka heshiina like-ta u badiya insha Allah. Intaa videogan video isku kulmeen, sidaas iyo next video daawada.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaye, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen, oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aa ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee maasha Allah jirka biniaadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada hadday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan asxaabta, waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa, waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay, waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay ahayd set waaye, qofkii u baahan hal halna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay ahayd aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda haddaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Haddii aad rabtid saliidan inaad daa'imtid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye setka ayaad isku qaadanaysaa, nafaqada, conditionerka, ee shaambada, waxaas dhanaa isku qaadanaysaa. Muddadaasaa idin sheegay, bil iyo barka ayaad isticmaaleysaa. Waa natiijo maxay eeday deg deg ayaa ka heleysaa. Agool, daadasho, siisiib, timaha aflaaqada badan, waxyaabahaas dhan way kaa tirtirmayaan ku dhahay, 100% guarantee waaye. Meeshaana igala socon doontiin. Sidoo kale Snapchatkayga follow soo dhaha, waxyaabo badana idin dhaafooyo, feedbackyada, waxyaabo badan meesha idinkugu soo qorayaa. Gabdho, rag iyo dumarba follow soo dhaha insha Allah. Linkigana waa idin soo dhigaa qeybta commentiga. Hair mask waa kana, saas buu u egyahay, maasha Allah, aada u fiican yahay, carafta xataa ma xumo. Waa kaasa setka, intaas ayay ka kooban yihiin: conditioner, hair mask, hair oil, shampoo, intaas ayay ka kooban tahay. Waana qiimo macquul ah, jumlo iyo tafaariiqba waad heleysaan. Meel kasta aad ka joogtaan adduunka dacaladiisa waad heleysaan insha Allah.
Lambarka waa lambarkaas igala soo xiriira.
Ta kale asxaabta, saliidda ku dhawaad adiga 2 bil way iga maqneed, lambarkeygana cilada xoogoo ku imaaday, saas darteed wuu iga haleysnaa muddo dheer. Marka hadda ayaan soo laabanay, insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Saliidaas nafaqadeeda, conditionerkeeda iyo shaambadaba, maasha Allah, qofkii rabo isku gadan karaa. Oo haddii aad dooneyso inaad routine ka dhigato, yacni alaabtan oo isku xiran waa qaadanaysaa. Haddii maxay ahayd ay u baahan tahay kaliya saliidda keligeedana waa laga iibinayaa. Insha Allah alaabtan waxaa waaye kuma khasaareysaan biidnillaah, way idin anfaceysaa. Caruurta yaryar iyo dadka waaweyn way isticmaali karaan, rag iyo dumarna way isticmaali karaan saliidda. Waxay diidays male, maasha Allah. Waana 100% waxyaabo natural waaye. Soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Gabdhahayga khaaliga ah, ee inta waxaa idinkuga hayaa alaabtii finanka wejiga. Hadduu finankaa haleeyey, waxaan ku leeyahay soo dhawow gabarey. Wejigaaga haddaa rabtid inuu liisho kuu noqdo, uu kuusoo laabto sidii hore u ahaa, alaabtan finanka ayaa loogu talgalay. Diamond White ayaa la dhahaa. Finanka xataa gudguduudkay kugu reebay kaa baabi'inaysaa, maasha Allah, liisho ayay kaa dhigaysaa. Sidoo kale saabuuntan inaba caadi ma aha, finanka iyo gudguduudka iyo waxaas dhan ayay daawo u tahay. Saabuuntan ayay yacni isku gadayaa, saabuunta iyo kareemka waa isku gadayaa. Saabuunta kooda hore wejiga ku dhaqanaysaa, kabacdi kareemka ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga muddo 3 isbuuc kadib wuu isbedelayaa, nadiif ayuu kuu noqonaya. Sidoo kale guduud iyo wax dhan ma lahaanaya. Gabdhaha guduudka leh xataa saabuunta way isticmaali karaan. Ee kareenkan maasha Allah finanka laguma gaaro. Diamond White iyo saabuuntaba caadi ma ahan. Soo doonta idin leeyahay, waana qiimo macquul eh labaduba insha Allah. Gabdhaha qaaliga ah, ee wejiga hadduu haar kaa galay oo ku dhibtay inay kaa baxdana diiday, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaan idin wadaa kareenkana ujeedaan, haarta muluq ayuu ka siinaa, nadiif ayuu kaaga dhigayaa. Weliba hal bilbis hadaa toos u marsatid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Kareenkan wuxuu wataa dadka saliidda leh saliid ayuu leeyahay, dadka oo dryga ina waa jira. Kan waa kan dryga eh, qofka dryga wejigiisa ah, kan kalena oilka waaye. Maasha Allah waaye, kareenkan caadi ma ahan. Wejigaaga haarta dhaqso ayuu kaaga bixinaya, wejigaaga liisho ayuu kaaga dhigayaa weliba muddo yar. Sidoo kale waxaad ku marsanaysaa dilka Suudani. Alaabtan waxaa loogu talagalay jirka in lagu dhaqdo, sidoo kalena wejiga la marsado. Wax yaroo caana intaa ku qastid ayaa wejiga marsanaysaa. Kooda hore kariimkaa marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaad wax yaroo caana ku qasanay, waa la marsanaysaa. 3 isbuuc bes ayaa iskaga dareemaysaa ku dhaha, wallaahi maasha Allah waaye. Wejigaaga dhan wuxuu noqonayaa sidii hore ayuu kusoo laabanaya, way kaa nadiifinaysaa, waadna ka heli doontaan. Haddii aa u baahan tahay oo haar ku dhibtay, soo dhawaan ku leeyahay, qiimo macquul ayaad ku helaysaa alaabtan oo iswadato. Qofkii drygan u hayaa, qofkii oilkana ah waa idin hayaa insha Allah. Gabdho soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinka caawiyo wejiga gabdhaha finanka leh, gabdhaha haarta leh, gabdhaha gudguduudka, kulli dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Ee alaabtan aniga muddo isticmaalayay, marka waa guarantee. Welcome all.
Maasha Allah, waa scrubyo aan inaba caadi ahayn. Scrubkana ujeedaan Aflax ayaa la dhahaa. Maasha Allah, wejiga haddaa ku leedahay madmadow, gadgaduud, waxyaabahaas dhan ayuu daawo u yahay. Extra whitening waaye, maasha Allah. Scrubkan caadi ma ahan gabdho. Haddii aa wejiga saliid ku leedahay waa lagu hayaa, haddii aa wejiga dry ka tahana maasha Allah waa kana. Gabdho, scrubyadan inaba caadi ma ahan. Aflax face scrub, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga madmadowga, finanka ay kugu reebeen, gadgaduudka, waxyaabahaas dhan ayuu daaweynayaa, wejigana waa cadeynaya, maasha Allah waaye. Intuu ka dhammaan soo gaara idin leeyahay. Waa scrub cusub aan inaba caadi ahayn, insha Allah soo gaara.